Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah taariikhda jilaya. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda xidiga caanka laga dambeeya Bobby Deol. Jilaagan ayaan fiirin doonaa macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Bobby Deol magaciisa rasmiga waa Vijay Singh Deol. Wuxuu dhashay 27-dii Janaayo sanadii 1969-kii, waa 51 jir. Wuxuu caan ku yahay magaca la dhaho dabcan Bobby Deol. Waa atoore ka tirsan Bollywoodka ama shirkadda aflaanta sameysay Hindiga eh. Sidoo kaleeta xidigan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards markii uu fanka soo galay, qeybta la siiyo jilaaga fanka ku cusub, iyo sidoo kaleeta marar kala duwan wuxuu u tartamay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Bobby Deol asigoo caruur waxaa u suura gashay shaashada inuu soo hor istaagay sanadii 1977-dii filimkii Dharamveer oo ay wada jireen aabihiis Dharmendra iyo Jitendra oo loo yaqaano Faris ayuu dabcan kasoo muuqday filimkaas, wuxuuna ku matalay Dharmendra oo yar. Laakiin asigoo weyn oo qaangaara filimkiisa ugu horreey uu sameeyey wuxuu ahaa mashruucii Barsaat ee sanadii 1995-tii soo baxay, kuna qaatay abaalmarinta Filmfare Awards midka fanka ku cusub. Sidoo kalena filimkan wuxuu u noqday super hit weyn. Kadib wuxuu kasoo muuqday aflaan badan oo guuli lixaad la gaaran isagoo hogaamiye ka ah. Waxaa kamid ah Gupta, Soldier, Badal, Biju, Ajnabi, Humraaz iyo aflaan kaleeto. Sidoo kaleeto filimka Humraaz oo midkii ka caawiya inuu u tartamo abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, balse ma uusan calfan. Sidoo kaleeto Bobby Deol wuxuu kasoo muuqday mashaariic kala duwan markii ay noqoto dhanka jiliin. Waxaa kamid ah filimkii fariinta sportska ximbaarsanaa ee lagu magacaabo Apne oo sanadii 2007 la daawaday, wuxuuna la sameeyey aabihiis iyo sidoo kale walaalkiis. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqday aflaan shactire ay kamid yihiin dabcan filimkii Yamla Pagla Deewana taxanaa ah iyo Housefull 4. Sidoo kale xidigan wuxuu caan ku yahay inuu sameeyey aflaan jecel ay kamid yihiin dabcan O Pyaar Ho Gaya, Qariib iyo sidoo kale Dillagi iyo aflaan kala duwan. Intaas waxay daawadayaasha qiimaha badan waa kuma Bobby Deol. Markaan aan fiirna Bobby Deol bilowgii noloshiisii, xidigan wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai, wuxuuna kasoo jeedaa qoys Punjab ah. Sidoo kale tan waxaa aabbo u ah superstar Dharmendra, waana wiilka labaad ee uu Dharmendra dhalay. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Prakash Kaur. Waxaa la dhashay walaalka weyn oo lagu magacaabo Sunny Deol, kaasi oo Bollywoodka maqaam sare ka gaaray. Sidoo kale waxaa la dhasheen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Vijayta iyo Ajita. Labadan gabdhood bareer ayay leeyihiin, waxayna ku nool yihiin dhankaasi California, dalka Mareykanka ayay degan yihiin. Sidoo kale Bobby Deol waxa ay dow Hema Malini oo u dhaxda aabihii. Sidoo kale waxaa la dhasheen laba gabdhood oo asiga ku aabay, waxay kala yihiin Esha Deol oo Bollywoodka kusoo biirtay, Ahana Deol. Sidoo kale Bobby Deol waxay ilmo adeer yihiin wiilka lagu magacaabo Abhay Deol, kaasi oo dabcan ah jilaa Bollywood ka tirsan oo caan ah. Bal markaan aan fiirna bilowgii waayihiisii fanka Bobby Deol, sidaan ka dhawaajina asagoo wiil yar wuxuu kasoo muuqday filimkii Dharamveer ee sanadii 1977 la daawaday, aabihiis hogaamiye ka ahay. Kadib waxa uu xigtay sanadii 1995 inuu kusoo caanbaxay filimkii Barsaat. Waxay isla sameeyeen gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna, ayadana fanka ku cusbeed, waxaana gabadhan dhalay labadii fanka maqaamka sare ka gaar Rajesh Khanna oo geeriyooday iyo Dimple Kapadia. Filimkan waxaa agaasimay ama director ka ah Rajkumar Santoshi. Bobby Deol wuxuu caan ku noqday doorka filimkan uu ku matalay magaca Badal oo inta badan Soomaalida u yaqaanay. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, waxaana si weyn looga helay fariinta jacayl filimkan, qaabkii loo dhigay iyo action Bobby Deol uu kusoo bandhigay. Laakiin waxaa xusuus mudan Bobby Deol dhibaato inuu ka maro duubista filimka Barsaat markii loo fiiriyo lugta inuu ka jabay xilli uu duwaya ficilo action eh. Taasi waxay sababtay mashruucan dib u dhac inuu ku imaado. Weliba wuxuu ku duubay dhankaasi Scotland, waxaa la keenay London, London ayaa lagu daawiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Barsaat shaqadiisa waxay qaadatay ku dhowaad 2 sano markii loo fiiriyo jabkii Bobby Deol soo gaaray. Sidaa darteed filimkan haddii Bobby Deol uusan jabi lahayn wuxuu soo bixi lahaa sanadii 1994-tii, laakiin dhibaatada gaartay Bobby Deol awgeed wuxuu soo baxay dabyaaqadii sanadii 1995-tii. Filimkan Bobby Deol wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha fanka ku cusub ama bilada loo yaqaano Best Male Debut. Kadib waxaa u xigtay sanadii 1997-dii Bobby Deol la imaaday filimkii super hitka weyn noqdo Gupta, isla sameeyeen dabcan Kajol iyo Manisha Koirala. Filimkan waxaa director ka ah Rajiv Rai. Filimkan wuxuu noqday mid kaleeto Bobby Deol aad loogu tixgeliyay bandhiga uu ka sameeyey iyo sidoo kale doorkiisii Sahil, iyo gaar ahaan markii la fiiriyay dabcan qaabkii daansigii kala duwanaa uu sameeyey. Weliba heestii uu ka qaaday Duniya Hasino Kamela waxay noqotay mid kamid ah heesii ugu caansanaa sagaashamaadkii Bollywoodka la qaaday. Heestaas waxaa ku codeeyay Udit Narayan, laakiin qaabka Bobby Deol u dheelay daansiga iyo timaha dheer uu masraxa la soo galay waxay noqotay mid dhalinyarada ay ku daateen. Xilligaasna wuxuu noqday Bobby Deol mid si weyn looga dambeeyay daansiga shidan, gaar ahaan daansiga energyga ximbaarsan. Kadib waxaa wixii isla sanadii 1997 inuu la imaaday filimkii jacaylka lagu soo caanbixiyay Aishwarya Rai Bachchan ee lagu magacaabo O Pyaar Ho Gaya, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, inkastoo sheekadiisii la amaanay. Laakiin sanadii 1998-dii Bobby Deol wuxuu la imaaday filimkii Qariib ama Qariib ee jacaylka ahaa, gabadha Neha la jishay. Inkastoo Bobby Deol bandhigiisii aad loo amaanay, haddana mashruuca Qariib wuxuu noqday filim guuldareystay. Bobby Deol wuxuu kusoo rogaal celiyay dabyaaqadii 98-dii filimkii weynaa Soldier ee super hitka weyn noqday, waxaana directorka ah Abbas iyo Mastan. Filimkan waxaa kula jirta Preity Singh. Mashruucan wuxuu noqday super hit. Bobby Deol wuxuu ku noqday Soldier xidig weyn ayuu ku noqday, maadaama filimkii si waalo u gadmay. Sidoo kaleeta aqoonsi lixaad ayuu helay, wuxuuna ka mid noqday xilligaas atoorayaasha Bollywood ugu awooda badan. Si gaara sanadii 1998-dii wuxuu ku heer noqday Shah Rukh Khan, Salman Khan, Ajay Devgan oo xilligaas ku jireen waqtigooda ugu fiicnay. Sidoo kaleetana Bobby Deol wuxuu ku helay Soldier aqoonsi lixaad leh. Sidoo kaleeta waxaa u xigtay sanadii 1999-kii Bobby Deol inuu sameeyey filimkii Dillagi ee walaalkii Sunny Deol agaasimey, waxaana kala soo muuqata Urmila Matondkar. Inkastoo Dillagi aad loo amaanay fariintii jacaylka saddex geesoodka, haddana ganacsi ahaan wuu guul dareysta. Waxaana xusid mudan Dillagi inuu ahaa filimkii ugu horreey isla sameeyeen Sunny Deol iyo Bobby Deol. Kadibna aflaan badan ay kasoo wada muuqdeen oo waxaa.
Ka mid ahaa filimkii dabcan lagu magacaabo Shahiid, Apne, Yamla Pagla Deewana taxanihiisa iyo filimo kale. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, Bobby Deol markuu saldhigta Bollywoodka bilowgii qarnigan maxaa u hirgalay intii u dhexeysay 2000 ilaa 2003-dii? Sanadii 2000 Bobby Deol wuxuu ku dahafurtay filimkii actionka ahaa Badal oo ay la sameysay Rani Mukerji. Filimkan waxaa directorka Raj Kanwar. Mashruucana hit weyn ayuu noqday, gaar ahaan waqooyiga Hindiya wuxuu ka noqday blockbuster weyn. Bobby Deolna aqoonsi kale lixaad ayuu helay. Sanadii 2000 wuxuu ku bilowday mashruucan classiga eh. Sidoo kale isla sanadii 2000 wuxuu la imaaday filimkii Biju ee actionka ah Rani Mukerji isla sameyn. Asigana mashruucan wuxuu noqday mid guuleysto average ah, inkastoo fakti koowaad 3da maalmood ugu horreysay rikooro uu dhigay. Waxay ka dhigtay marka bilowgii qarniga Bobby Deol si waali inuu awoodii sare u qaaday. Sidoo kale Rani Mukerji isfahanan caadiyan shaashada ay la imaadeen markii laba filim dabcan u gabneen, weliba si gaara filimka Biju, ayadoo sheekadiisa aad iyo aad loo. Haddana filimkan waxaa badbaadiyay Bobby Deol actionkii waalida uu kusoo bandhigay, kartidii uu shaashada la imaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2001-dii Bobby Deol wejiga ayuu badasho, wuxuuna isku dayay filmo dabacsan inuu sameeyo. Wuxuu la imaaday filimkii jacaylka Aashiq uu la sameeyey Karisma Kapoor. Filimkan waxaa directorka ah Inder Kumar, halka Rahul Devna uu laadar ka ahay. Inkastoo Aashiq fariintiisii la ammaanay, sidoo kaletana si wanaagsan u gadma, haddana ugu dambeyntii wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay, maadaama xilligii la saaray ay qaldaneed. Wuxuuna noqday filimkan below average, mid ganacsi ahaan guuldaraysta ayuu noqday. Balse Bobby Deol Karisma Kapoor nasiib iskuma, sababtoo ay filimka hore iskula sameeyeen sanadii 2000 Hum Tum Mohabbat Karenge shactirada badnaa, asigana daadka qaada. Waxay ka dhigantahay marka Bobby iyo Karisma labada film ay kasoo wada muuqdeen, inkastoo heese classic ay ku jiraan, bandhig fiicanna ay sameeyeen, sheekoodan ficneed, haddana ganacsi ahaan way guuldareysteen. Laakiin Bobby Deol wuxuu kusoo rogaal celiyay sanadii 2001-dii filimkii Ajnabi ee actionkii khiyaanada isku jira. Filimkan waxaa director ka ahayn Abbasi Mastana u sameeyeen filimkii Soldier. Mashruucan waxaa kala soo muuqdeen Akshay Kumar, Kareena Kapoor iyo sidoo kale Bipasha Basu. Ajnabi wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Inkastoo Bobby Deol filimkan kaga saameyn badnayd Akshay Kumar doorkiisii xumaanta, haddana Bobby Deol doorkiisii hogaaminta si weyn ayaa loogu ammaanay. Filimkana wuxuu noqday mashruuc guuleysta. Meeshaasna waxaa ka bilaabay saaxiibtinimada Akshay Kumar iyo Bobby Deol oo kadib aflaan kala duwan kasoo wada muuqdeen. Sanadii 2002-dii Bobby Deol wuxuu la imaaday filimkii qadiyadda wadaniga ximbaarsan ee lagu magacaabo Shahiid. Filimkan waxaa maalgeliyay walaalkii Sunny Deol. Sunny Deolna wuxuu ku lahaa door caawiya, laakiin filimkan wuxuu noqday mid muran ka dhashay, sababtoo ah isla filimkan fariintiisa magac ahaan waxaa sameeyay directorkii Rajkumar Santoshi, waxaana hogaamiyey ka noqday Ajay Devgan. Waxay ka dhignaatay marka labadan film isku sheekaa, isku waqti tiyaatarka in la saaray, labada film waa fashilmeen, laakiin midka Ajay Devgan sameeya aad iyo aad u fiicnaada bandhig ahaan. Ajay Devgan wuxuu ku qaatay abaalmarinta National Film Award. Sunny Deol wuxuu filimkan u sameeyay ku xumeys oo ku xumeynaya director Rajkumar Santoshi isku dhaceen. Marka waa mid kamid ah qaladaadkii ugu yaabka badnaa taariikhda fanka Hindi la diiwaan geliyay, laba film oo isku sheeko ah oo isku magac ah, isku waqti in la saaray, labadaba ee dabcan isla wada fashilmeen. Laakiin sanadii 2002-dii Bobby Deol jabkii filimkii Shahiid waxa uma aysan u dhimin ee wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii Humraaz ee dabcan actionkii khiyaanada isku jira. Filimkana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average. Hamras wuxuu kamid ah aflaantii ugu fiican ee Bollywood ka sameeya marka laga hadlayo dhanka khiyaanada. Filimkana waxaa ku heliyay Amisha Patel iyo Akshay Khanna. Bobby Deol bandhigii heerka sare oo filimkan ka sameeyay wuxuu ka caawiyay abaalmarinta Filmfare Awards inuu u tartamay qaybta atooraha ugu wanaagsan, laakiin nasiib darro waxaa ka qaatay Shah Rukh Khan filimkiisii Devdas. Haddaba Bobby Deol bandhigiisii heerka sare wuxuu kusii kaba filimkii shactirada badnaa Chor Machaye Shor oo uu la imaaday sanadii 2002-dii. Filimkana waxaa ku heliyeen Bipasha Basu, Shilpa Shetty, Paresh Rawal. Inkastoo filimkan David Dhawan si heer sare u dhigay, haddana xilligii la daawadaa qaldaneed. Guud ahaana sanadii 2002-dii mashaariicda Bollywoodka la imaaday badankood waa fashilmeen. Filimkan Chor Machaye Shorna wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin intii u dhexeysay 2004 ilaa 2006-dii Bobby Deol maxaa u suura galay. Waa xilligii culayska xoogan uu dareemay. Bobby Deol wuxuu sameeyey sanadii 2003-dii shaashada inuu ka nastay, wax filim uusan la imaanin. Sanadii 2004-tii wuxuu la imaaday filimkii Kismat ee Priyanka Chopra la sameysay, laakiin mashruucan daadka ayaa qaaday. Waxaa u xigay filimkii Bardaashta oo ay la sameysay dabcan Lara Dutta iyo sidoo kale Deshmukh. Filimkan wuxuu ka noqday asigana mashruuc guuldaraystay. Deol culeyska kusii batay, haddana wuxuu la imaaday filimkii Aap Tumhari Hawala Watan Saathiyon oo ahaa filim weyn oo dabcan la sameeyay Amitabh Bachchan iyo Akshay Kumar. Filimka Anil Sharma director ka ahaa Bobby Deol wuxuu u noqday mashruuc ku guuldaraystay, inkastoo laba door uu ku jiray. Filimkaana si weyn loo ammaanay sheekadiis, haddana wuxuu noqday mashruuc burburay, wuxuuna soo baxay dhammaadkii sanadii 2004-tii. Waxay ka dhignaatay Bobby Deol culeyskan kusii batay. Sanadii 2005-tii wuxuu sameeyey filimkii Jurm ee khiyaanada jacaylka isku jiray, waxaana director ka ahaa Vikram Bhatt. Sidoo kale Lara Dutta ayaa kula jirtay Milind Soman, laakiin nasiib dara filimka kastoo Deol bandhigiisii la amaanay, haddana wuxuu noqday filim guuldareysta oo ganacsi ahaan socon waaye. Bobby Deol haddana wejiguu bedesho, wuxuu la imaaday filimkii fariinta qadiyadda wadaniga ximbaarsanaa ee lagu magacaabo Tango Charlie oo dabcan si Ajay Devgan hogaamiye ka ahaayeen, halka Sanjay Sunil Shetty muuqaal marti ku lahaayeen. Laakiin nasiib dara Tango Charlie asigana daadka qaadin, kastoo bandhigiisii la amaanay. Deol oo aad iyo aad kaga wareersan tahay wuxuu sameeyey filimkii Barsaat ee dabcan Sunil Darshan iska lahaa sanadii 2005-tii. Filimkan waxaa la sameeyay Priyanka Chopra, Bipasha Basu. Ganacsi ahaan dibadda wuxuu ka noqday blockbuster weyn, maadaama 1 milyan oo doolarka Mareykanka ka badan uu soo xareeyay, laakiin gudaha Hindi uu ka fashilmay, wuxuu noqday below average ayuu noqday. Dhammaadkii sanadii 2005-tii Bobby Deol wuxuu la imaaday filimkii Dosti oo dabcan uu la sameeyay Akshay Kumar, Karisma Kapoor, Lara Dutta iyo sidoo kale Juhi Chawla. Dosti asigana wuxuu noqday film guuldareysta, laakiin international marketka ama suuqyada caalamka wuxuu ka noqday hit weyn, asigoo dabcan ku dhawaad 2 milyan doolarka Mareykanka keena, weliba si gaara UK ayuu blockbuster ka noqday, maadaama uu kasoo xaray 888,000 oo pound. Bobby Deol si kastuu u dadaala, mashaariicdiisa waxay noqonayaan kuwo daadka qaada. Keliya wuxuu isku celinaya aflaantiis inay noqdeen markaan kuwa suuqyada caalamka laga soo dhaweeyo. Sanadii 2006dii wuxuu la imaaday filimkii muddada dheer meel iska yar ee lagu magacaabo Humko Tumse Pyaar Hai. Filimkana dabcan waxaa kula jiran Arjun Rampal, Soomaalida u yaqaanin Gaurav, iyo Amisha Patel. Filimkan jaceylka aad ayaa loo amaanay heesihiisa iyo qaabka sheekada loo dhigay, laakiin sida caadiga film soo daahay marnabo ma gadmo. Wuxuu noqday marka Humko Tumse Pyaar Hai mashruuc burbur oo disaster ayuu noqday. Sidaa darteed Bobby Deol waxaa kore culayskii ugu weynaa taariikh ahaan fanka Hindiya, wuxuuna lumiyey ama uu lumi rabay xidignimadiisii. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina sanadii 2007dii ilaa 2011 Bobby Deol maxaa u hirgalay. Deol wuxuu sameeyey sanadii 2007dii wejiga inuu sameysto, wuxuuna noqday markii ugu horeysay taariikhan inuu sameeyo door xumaan ama laadar ah. Wuxuuna ku matalay filimkii Shaka Laka Boom Boom ee dabcan Sunil Darshan iska lahaa, waxaana kula jiran Open Patel, Kangana Ranaut, Celina Jaitley. Laakiin Shaka Laka Boom Boom wuxuu noqday mashruuc guuldareysto oo flop ah, inkastoo Bobby Deol doorkiisii xumaanta la amaanay. Isla sanadii 2007dii Bobby wuxuu kasoo muuqday filimkii Jhoom Barabar Jhoom. Filimkan dabcan waxay isla sameeyay Abhishek Bachchan, Preity Zinta, Lara Dutta, waxaana iska lahaa shirkadda weyn ee Yash Raj Films. Laakiin Jhoom Barabar Jhoom asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta, inkastoo suuqyada caalamku ka gadmay. Deol culays kusii badanaya sanadii 2007dii ugu dambeyntii guul ayuu gaaray, waxaana u badbaaday filimkii Apna oo isla sameeyeen markii ugu horeysay asigii aabihiis Dharmendra iyo walaalkiis Sunny Deol. Filimkan waxaa directorka Anil Sharma, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Qaabka sheekada boxingka feerka loo dhigana si weyn ayaa looga helay iyo dareenkii qiirada badnaa reer Deol shaashada kusoo bandhigeen. Bobby Deol wuxuu la imaaday sanadii 2007dii filimkiisii shanaad, waana mashruuc cabsida badnaa ee khiyaanada isku jirana qaab. Filimkan waxay isla sameeyeen Akshay Khanna ee gabadha lagu magacaabo Urvashi Sharma oo fanka ku cusbaad. Filimkan waxaa directorkan Abbas Mustan, labada Bobby Deol saaxiibo la ah, laakiin daadka ayaa qaaday. Ugu dambeyntiina Bobby Deol sanadii 2007 wuxuu kusoo qatimay filimkii fashilmay Nanhey Jaisalmer ee asagii wiilka yar hogaamiyaasha ka ahayeen. Waxay ka dhigneed marka Bobby Deol wax allaal wixii saadkiisa hogaaminta markaas inay ugu dambeysay, maadaama dhammaan aflaantiisii 2007dii ay wada fashilmeen. Deol 2008dii ayuu soo rogaal celiyay, haddana wuxuu la imaaday filimkii Chamku oo dabcan Priyanka Chopra isla sameeyeen, laakiin filimkan asagana daadka ayaa qaaday, wuu ka burburay. Sidaa darteed Bobby Deol wuxuu kala garan waayay fariinta u fiican iyo fariinta u xun, wuxuuna galay waqtigiisa ugu xumaa taariikh ahaan fanka. Haddana wuxuu la imaaday sanadii 2008dii filimka Heroes oo dabcan Salman Khan, Preity Zinta, Sunny Deol, Mithun Chakraborty iyo jilayaal badan kala soo muuqdeen. Asagana daadka ayaa qaaday, balse wuxuu naruuro ku helay filimkii Dostana, dabcan muuqaal marti la fidiyay uu ku lahay. Filimkan waxaa hogaamiyaalkan Abhishek Bachchan, John Abraham, Priyanka Chopra. Wuxuu noqday mashruuc guuleystay, waxaana dabcan filimkan soo agaasimay ama dabcan soo saare ka ahaa Karan Johar. Bobby Deol Dostana nafta kusoo celiyay, laakiin 2009 haddana wuxuu la imaaday filimkii Ek The Power of One oo asiga iyo dabcan isla sameeyay ninka lagu magacaabo Nana Patekar. Filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay. Waxay ka dhigan tahay marka Deol inuu aad iyo aad usii burburay. Ugu dambeyntii sanadii 2010 wuxuu la imaaday filimkii Help ee cabsida badnaay ee la sameysay gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse, asagana daadka qaaday. Bobby Deol oo yaaban oo isla intee wax ka bilowda, waxaa nafta kusoo celiyay filimkii shactirada badnaa Yamla Pagla Deewana oo isla sameeyeen asagii aabihiis iyo Sunny Deol. Wuxuu noqday filim guuleysta. Sanadii 2011 ayuu sabab wuxuu noqday hit ayuu noqday, waana filimkii ugu horreeyay muddo dheer kadib Bobby Deol hit u noqday, culeyskan isaga dejiyay. Isla sanadii 2011 Bobby Deol wuxuu la imaaday filimkii Thank You ee shactirada badnaa Akshay Kumar, Sunil Shetty, Irfan Khan, Sonam Kapoor la sameeyeen, laakiin asagana uu ka guuldareystay. Darteed Bobby Deol culeyska kusii batay, waxaana dabcan ugu dambeyntii sanadii 2012 kasoo muuqday filimkii Players oo ay sameeyeen saaxiibadiis Abbas Mustan, Abhishek Bachchan hogaamiye ka ahay. Sidii caadiga ah Players isagana daadka ayaa qaaday, wuu burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina Bobby Deol markuu iska dhaaf filim jilistii, markii uu soo laabasho sameeyay kadib markii xidiga mashaariic badan ay ka fashilmeen, sidoo kaleetana uu galay xaalad niyadjab. Bobby Deol wuxuu sameeyay 4 sano shaashada inuusan kasoo muuqanin, filim ahaana uu iska dhaafay jilista, wuxuuna galay waqtigiisa ugu xumaa nolosha, waana la iska hilmaamay hadda kahor inuu ahaan jiray xidig xitaa. Bobby Deol ugu dambeyntii sanadii 2017 wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii shactirada badnaa Poster Boys oo isla sameeyay walaalkii Sunny Deol iyo Shreyas Talpade. Bobby Deol bandhigiisii filimkan uu ka sameeyay aad ayaa loo ammaan, laakiin wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay. Kadib waxaa u xigay sanadii 2018 kasoo muuqday filimkii weynaa Race 3 ee Salman Khan hogaamiye ka ahay. Mashruucan ay u badbaaday, wuxuu u noqday filim guuleystay, taasi oo ka dhignay muddo 8 sana kadib Bobby Deol filmin uu guuleystay. Kadib sidoo kale Bobby Deol wuxuu kasoo muuqday sanadii 2018 filimkii Yamla Pagla Deewana Phir Se oo isla sameeyeen qoyskiisa, laakiin filimkan uu ka fashilmay. Bobby Deol wuxuu sameeyay sanadii 2019 ayuu dabcan guul gaaray ugu dambeyntii markii filimkiisi Housefull 4 super hit weyn u noqday. Filimkan dabcan Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed Bobby Deol haatan wuu soo rogaal celiyay, wuxuuna helayaa mashaariic kala duwan, waxaana u bilowday waqti kale cusub. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino Bobby Deol noloshiisa gaarka xidiga, markii aan fiirino ka hor intuusan guursan gabadha lagu magacaabo Tanya Deol, wuxuu xiriir jecel la sameeyay atirashadii caanka ee Neelam ee dabcan 80-aadkii 90-aadkii laga dambeyn jiray. Markii ay Neelam kala hareen Bobby Deol haddana wuxuu jecel la wadaagay atirashadii Pooja Bhatt ee 90-aadkii caankeed, ayadana xidigtan way kala hareen. Ugu dambeyntii sanadii 1996dii Bobby Deol wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Tanya Deol. Waa qoys dhammaystiran, waxaana u joogaan laba wiil oo lagu kala magacaabo Aryaman Deol oo dhawaan fanka soo geli doona, atoora noqon doona, wiil kale lagu magacaabo Dharam Deol oo lagu magac daro awowgiis Dharmendra. Daawadayaasha qiimaha badan, taariikhda Bobby Deol intaas ayaan kusoo koobeen ee aan kasoo qaadana macluumaadka ugu muhiimsanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.